Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, geeka oo et maalin jimaace, waliba roogne Saweedi Bardaal Bayada roogna, walibana degmada ka dhawaayahayne saaxiibkeen, maalinken, doctoorken, Doctor Arare ama Maxamed Sheekh siisin kasaasan, waana mid ka mid ah macallimiinta afka Maayka, sidoo kale dadkii aas aaseen afka Maayka egee degmada ka dhawaayahaya. Marka hore usiya dhawaaya kubaada mayba goobtan oo dhan kasoo Saweeda ya mayba meeli badan unkutaa badaana gaabkii ete wali magaaji shalay welwel ya tusaan insha Allah. Ku horta usiya dhawaayana haka dhawaa horta ku degmada Bardaal Bayad.
Walaalmayow, eedanka dhawo walaalkay Mahad Akhuuna, eedi eedanka mahadsanyi iyo samagay Maxmed Deeq oo kaamirada dhinishanin hay. Bardaalow Bayad eedanka dhabo, inkastoo markii inka horeyti ana kooya eta, haddana maybwa meel an haku daayuleyma, meel an eedan jeelu qalbigay. Marka mayba eedan la dhiisana magmaagtiyo mise halheeska mise halkudhiga Bardaal yeelata oo ah "Bardaalow Bayad biyooshe bunglatoori kumayow." Maasha Allah, marka waa meelan heesow. Geekana mayba isla jarne walaalnyogay widaayogay, mayban hayta tusaayana meeloonka wiin silisin sheegin. Hadda may baroogne Saweeda iyo berdiyaalkii hadda suuga hoola oo dherinkii gaal loodo lakagada, inkastoo geeka maalin jamaacata shaqadan jarna sili in sheegay. Marka maalamo kale hoona kooyi lahayna araga fadni. Marka walaalmayo, eedanka dhabo insha Allah.
Runtii horta mayba farxada ingatintan geeka hakee dhawaaya degmada. Marka meel goobta un hadii roogno mayba bardaagi oo hoolo la gadaa, suuqyaha la kasaayo. Kaamirada haddaan kinka aadiyana dhidan dhinacaas farta kinka degaan mayba meeli oo meel eraay dadka oo maanaa biro iyo wala tumaan tumaale goobtiyo, maadaama goobtii hore iyo degnaayeen dhismo kusoo taha ku guureen yow aye dhinacaas ee inkuwiinay degmada oo siina ee motoorka eraayaan oo macnaha dadka oo magaalada dhanba ku waraawayaan. Dhinacaas kale oo hadda farta siinkaayan mayba bugdiyu tan kale kiigda tangayana mayba elwiinu waay. Sidoo kale bardaagaas kan dhinacan koo jaran usiina mayba berdikuuska lankase. Dhinacaas kalena mayba ku eta meelo geedo walwalba lisheeno oo macnaha oo dhismiga minatee. Dhinacaas kale suugda dooriyaa lankase, dhinuhuna suug leeb koo jar. Marka eelwiine ama Saweeda mise gelka markeeda dheegda intuan haddaa sheegay ku koobanta macnaha. Marka isbedelada wiinga isku dheen intaasna mayba faahfaahinta taasu degmada ka dhawaaw 1001 jeer ka dhawaaw kalena insha Allah waqtis la qaado doonno hoob Ilaahay ara. Asaabta siigna mayba dictoorkan maalinkan siigna hani dhawaayaasan lana meelo si roogdan iideedan maasanti asaabta maynka baaga fadi oo ka daawadahay.
Horta marka hore asxaabta intaan wal anka baagna meelun haddii roogna Saweeda, wallaahi madii ana fiiri oo dhini walbaba maybuwa shantaraalka haddaan isar shantaraalkii Bardaala. Horta degmada Bardaala magaaga sida ana dheegi Bardaala dhurkii bardiyaalkii wiwiina yeelato waa bardiyaal, inkastoo hadda kanna ki aanadu ki kuustu ki dooryaw iyo la sheegayba iyo ki hoola iyo la sheegayba, mayba dhul oo mayba kooti hayti inti lan degna sida la sheego dhul bardiyaal leh. Haddana marka dhulkii bardiyaalka silan lahay may leeri Bardaale, dhulkii bardiyaal lew bayadna Bardaalo bayadna mayba dhulkumba bay i harqaan i wali leeroba dhulkiyana dhulkiya kataalo ma eh araayisa la fiiriye leere iyo shiidashay iyo joogshay. Marka dhulkii bayeedu Bardaalo bayad meelo kuwayti. Asxaabtana fiirsa meenka baaqay beejka walaalkay Akhuuna maybwa lan oo na tusi yahay oo Bardaala na jeelaysi yahay kadhikaa inti lahan dalxiisa. Marka dadka Bardaala roogan, dadka ku moqon, dadka jeel iyo dadka fadow inti kooyan may fadaane inti page-kun follow gareeyan, YouTube shayna subscribe gareeyan, la socdan walaalkay, waana la garabsiiyey dadka kaleed meelo roogan. Mayba waa tuuliyoosho dadshee horumarsade. Marka Bardaala ma dad yar, ma dhul yar, Marka lanki marka tuuladiin horumarshe siintusiyo, insha Allah inti la garabsiiyo ana siin kulmid aha Bardaale lankii jeelaysiinteana koy maybwa walaalkayu widaykey Mahad Akhuuna isigna may barajeeyey intii isin kooy doontan maalamo hataha dareeran, insha Allah meelo magayalena isin habooqdo doontan intii isbedel kaleed an kasii dhin, insha Allah. Walaalmayo, eedanka dhow, eedan mahadsanta.
Maasha Allah, iidan mahadsanta. Dad badana may aaminsan Sabeed hoob leer inta eelka bas ay, laakiin inta deegaanka dhan ayaa walwalba ka koobanyi geekan faahfaahine. Iidan mahadsantiin.